Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Waa 11-kii bishii Maarso, waa 2020 iyo dabadashana qiimaha leh shan. Waa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Trump ayaa waxa uu marba ka dambeysay uu wajahaya cadaadis hubanti la-aan oo ku aadan in dowladda la dami doono iyo in kale maalinta Jimcaha. Iyadoo miisaaniyadda dowladda loo fadhiyo maalinta Jimcaha, haddana waxay wararka qaarkood ay sheegayaan in laga yaabo in dowladda la damiyo haddii aan heshiis la gaarin. Waxaa la sheegay in wadahadallada u dhexeeya labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraatiga ay bilowdeen, kaasoo uu garwadeyn ka yahay afhayeenka baarlamaanka Mike Johnson, oo lagu eedeeyey maalmihii ugu dambeeyey in uu keliya uu noqday guddoomiye hal dhinac ka raran. Haatanse waxaa la sheegay in wadahadallada xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraatigu ay sii socdaan, islamarkaana wadahadaladoodu ay yihiin kuwa sii soconay. Waxaa lagu eedeynayaa Trump in uu doonayo inuu siyaasado khamaar oo kale oo ku ciyaaro arrintaasi, iyadoo lagu tilmaamay in khamaarka uu Trump ciyaaraya ay ku jirto waxyaalo ay dadka qaarkood iska indhatirayeen maalmihii ugu dambeysay, oo ku aadan inuu doonayo inay tiisa noqoto oo uu ku dhex darsado barnaamijyo aad iyo aad iyo aad u xoogan oo tirabeel ah. Barnaamijyadaasi waxaa ka mid ah qorshihiisa dadka la musaafirinayo, lacago kale uu doonayo inuu ansaxsado, iyo in uu gebi ahaanba ka dhigo, ayaa layidhi, awoodda mid executive. Aqalka Koongareeska xubnaha ku jira ee xisbiga Dimuqraatiga ayaa la sheegay in ay ku eedeeyeen Trump in uu dadka Maraykanka kala dooransiinayo laba arrimood. Laba arrimood ayuu u egyahay inuu dadka Maraykanka uu kala dooransiinayo, kuwaasoo ah laba daran mid dooro, ayay yidhaahdeen, ah inaan awoodda qaato iyo inaan ididamiyo. Laakiinse dhanka kale waxaa la sheegay dimuqraadiyiinta laftoodu inay laba daran mid dooro ay ku jiraan. Laba daran mid doorada ay dimuqraadiyiinta ku jiraan laftooda waxay tahay hadday dowladda damiyaan oo ishortaagaan in ay isticmaalaan diidmada filibusterka loo yaqaano, islamarkaana ay daahiyaan barnaamijka, kadibna dowladdu ay dunto oo xidhanto oo dhaqaalo oo dhan xidhmaan, cawaaqib xumo aada u xoogan iyo deegaan deerashadooda ayaa ku imaan karta, oo dad aada u badan oo raadinaya in ay gebi ahaanba helaan dhaqaale islamarkaana jeegagooda ay helaan ayaa waayi doona, sida waaxaha dhinaca federaalka oo dhan ay ku jiraan kuwa garoomada maamula. Taasna dhibaato ayay u keeni doontaa dhinaca siyaasadda haddii ay sii daayaan, baa layidhi, oo Trump usii daayaan waxa uu rabo, xadhigga u gooyaanna. Taasna waxay dhali doontaa, ayaa layidhi, in mar kale ay caddaato inaysan awood lahayn oo ay kol kale noqdeen dad wiiqmay oo ba'ay oo markaas laga adkaaday. Mid ka mid a markaasi garsoorayaasha dalka Maraykanka ayaa isaguna go-aan deg deg ah ku joojiyey islamarkaana ku hakiyey in la masaafriyo ninka loo yaqaano Maxamuud Khaliil, oo ah arday ay qabatay hay-adda dhinaca loo yaqaano Migration and Custom Enforcement Agent, taasoo ka qabatay magaalada Manhattan habeenkii Axad ahayd, sida loo yaqaano markaasi caalamka Islaamka. The federal judge oo heer federaal ah ama markaasi garsoore heer federaal ah ayaa maamulka Trump gabi ahaanba ka mamnuucay in ay xaq u leeyihiin ama ay awood leeyihiin inay Maxamuud Khaliil oo lagu xidhay New York gebi ahaanba la masaafriyey. Markii u horeysay ayaa kiiska waxaa laga xoreeyey ama lagu xareeyey in gebi ahaanba xadhigga ninkaasi loo geystay uu ahaa khalad aada u xoogan, iyadoo oo maalinta berri ah la dhegeysan doono kiiskiisa si dhaba. Ayay JC Verman waxa ay sheegtay in maadaama kooxdan ICE ay dadka boobsiiso laga mamnuucay. Amy Greer oo ah qareenka Khaliil ayaa waxa ay kiiska keensatay, islamarkaana waxay sheegtay in arrintaasi haatan laga dhaadhiciyay. Ugu dambeyntii waxaa laga helay deegaanka Louisiana, halkaasoo la aaminsan yahay in lagu xidhay. Tan ayaa dharbaaxa ku noqonaysa, sida ay wararku sheegayaan, ninkan oo la sheegay inuu asaliyan uu yahay Algerian Falastiini ah, kaasoo la sheegay inuu shahaadada sare ee labaad ee masters degreega loo yaqaano ee sharciga caalamiga ah, international affairska, uu ka bartay jaamacadda Columbia University sanadkii hore, ayaa lagu bartaameedsaday kadib markii uu ka qayb qaatay banaanbaxyadii gugii hore. Maalin dhowt waxaan yidhi banaanbaxyadu waxay dhaceen xagaaga dhaweed, gugii dhaweed bay dhaceen, gugin gugiisi ayay dhaceen, gugan haddeerta la sugaya weli ma dhalaan, gugii haddaa la sugaya. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in arrintan ay dhalisay khilaaf aada u xoogan kadib markii waaxdu ay sheegtay in green cardkiisii laga laalay. US permanent resident cardka loo yaqaano green card ayuu haystay. Si kastay noqotaba, arrintan ayaa dhalisay cawaaqib xumo aada u xoogan kadib markii madaxweynaha, xogayaha arrimaha dibadda, wasiirka amniga gudaha Maraykanka intuba ay ka hadleen. Laakiinse qayladhaan aada u ba'an oo ah in Maraykanka ay ka bilaabatay sugaarsasho iyo Islaam nacayb ama Islamophobia ayaa hadeerta loo arkaa ayaa gaanka gaardiroora dabashana qiimaha badan. Qiimaha kale wararka waxaa la dhinaca sidan eegee badda waqooyiga loo yaqaano badda waqooyi ayaa la sheegay in laba markab ay isku dhaceen, iyadoo oo la sheegay in markab tanker ah ama oil tank, waxaan tankerka la yidhahdo markab booyada, iyo markab kale oo isaguna cargo ship ah ay isku dhaceen baddaasi, sida ay wararku ay sheegayaan, badda loo yaqaano North Sea ama badda waqooyi. Wararka ayaa xaqiijinaya in halkaasi ay ka dhacday khasaare aada u xoogan. Meesha waxaa ka dhacay uuro aada u ba'an iyo weliba waxaa isqabsaday markaasi qiic, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaalaha.
Ilaa iyo 32 qof ayaa ku dhaawacmay, sida ay wararku ay xaqiijinayaan, sida ay sheegtay mid ka mid ah shirkadaha ugu rarnaa, shirkadda loo yaqaano Grimsby ee dekada la yidhaahdo Grimsby. Maamulahooda Martin Poyers ayaa sheegay in gebi ahaanba halkaasi ka dhacday, wuxuuna ku tilmaamay masiibada in loo gurmaday markii dambe. Si kasta ay noqotaba, dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay inay tani ahayd khatar aada u xoogan oo meesha ka dhalatay, iyo weliba waxay ugu yeedheen markaasi halis kale oo soo jiijiile oo dhala karaysa daqiiqad kasta, ay yidhahdeen. Ururka Xuutiyiinta ayaa iyaguna sheegay in ay bilaabi doonaan daqiiqad kasta dagaalkii Bariga Dhexe, waxayna sheegeen dagaalka ay u cugi doonaan kadib markii ay yidhaahdeen dowladda dalkaasi Israa'iil ay ugu yeedhaan inay tahay nidaamka qabsadaha saanuniyadda inay diiday in ay gebi ahaanba fuliso. Waxay sheegeen saacadaha kaliya ka hadhay 4-tii maalmood ee qabteen kaliya ay naga xigto inay jug iyo jacdii markale cusboonaysiiyaan, isla markaana ay kusoo rogaan iyaguna dhinacooda mamnuucitaan arrintaasi. Ururka Xuutiyiinta oo iyaguna sidoo kalena ka hadlay in ay jirto wax ay ugu yeedheen tacadiyo ka dhana dadka aan rumaysnayn ee reer Suuriya oo ay geysanayaan kuwa fulinaya danaha Israa'iil iyo Maraykanka ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in ay gobolka Bariga Dhexe ay tahay in laga xoreeyo Israa'iil, ay yidhahdeen, sidoo kalena laga qaado tallaabooyin wax ku oola. Arrimahan oo dhan ayaa imaanaya iyadoo khilaaf aada u xoogan oo gebi ahaanba masiiri ah uu ka taagan yahay wadahadaladii la sugsugayey ee dhowaanahan oo dhan la rabay in dhinacuun ay kasoo naasacadaadaan. Qaar ka mid a dadkii wadahadalada ku jiray ayaa waxay sheegayaan in inkastoo la aaminsan in wadahadaladu ay horumar yar sameeyeen shalay, haddana inay meel dhexe wax istaageen kadib markii Israa'iil ay haddana mar kale ku andacootay in wadahadaladu hadda kaliya ay khuseeyaan sidii loo sii day lahaa dadka maxaabiista ay gacanta lagu hayo, islamarkaana wax kale oo laga wada hadlaya aysan jirinba, taasoo ah meelka dhac ay ku samaysay mar kale heshiiskii xabadjoojineed ee horey loo gaadhay. Israa'iil ayaa ilaa iyo hadda waxay sii wadaa inay isticmaasho cadaadis aada u xoogan oo dhinaca quduucinta iyo cuntooyinka, balse dad badan ayaa u arka inay tani ka mid tahay tallaabooyinka, ayaa la yidhi, muddada uu kusii dheereysanayo ninka waddankaasi ku amar ku taagleenaya ee loo yaqaano Mr Benjamin Netanyahu. Qeybta 10 qiimaha le afraad wararka waxaa la dhinaca dibsadda.